Miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hobaarud.
Lugaha u riixriixaya. Waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen, nimankeena Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida inoogu riixriix? Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami uu ninkaaga baareed u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso.
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Marka taas ayaan aan rajeynaya anigana, maadaama ninkayga baari wahay, inaan janno geli doono, insha Allah.
What?
Waxaan arkay hees uu magaceediya uu leeyahay Ilka Case oo la yiraaho TikTok oo Cabdi Askari YouTube ku jirto. Heestaas wuxuu erey buu soo qaatay uu leeyahay "Nimo naago yahow orodoo darac gasho." Marka waxaan u fasiray odaygaan wada joognaan u fasiray heestaa.
Do me a favor, please. Get out of here.
Wuxuu markaas sameeyey uu comment sameeyey. Comment markuu sameeyey ayaa uu ka bixiyey ayaan rabay inuu la wadaago. Habibi, yeah, you wanna just say what he said?
Yeah, when a man puts another man down by comparing him to a woman, it says more about his own insecurity than his supposed strength as a man. Women are our mothers and our sisters.
Do me a favor, please. Get out of here.